Hagoogane ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Barnaamijkeena intaa ka badan caawa waan sii bilaaban doonaa. Waxaan halkan isugu imaanay inaan soo dhaweyno Canab Geele oo u carareysa kursi ka mid ah kuraasta dowladda federaalka Soomaaliya, kursigaasoo ah aqalka sare. Walaashan marti bay noo tahay caawa, waxay nooga imaatay Virginia. Marka reer Columbus aada u mahadsan yihiin soo dhaweynta. Dabcan sidii caadada inoo aheedba, waxaan ku bilaaban doonaa barnaamijkeena caawa aayadaha Qur'aan Kariimka oo inoo akrin doono walaalkeen Kayse Golongol. Soo dhawow. Sidoo kale wuxuu noo soo jeedin doonaa kelmad ku saabsan furitaanka barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وبعظمة سلطانه. الحمد لله حمدا حمدا، وشكر لله شكرا شكرا. إلهي سبحانه وتعالى isagaa mahad idaylkeed iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadinaynaa nicmat alislaam waaliimaan. Waxaa weeye qofka bini aadamka nicmo la siiyo oo iimaanka ka qaalisani ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ogsoonnahay ayaamahan aynu ku jirno waa ayaamihii ugu khayrka badnaa ayaamo dunida ka dhasha. Waxaynu ku jirnaa 10kii Dulxij ama Dulxaj. Waa 10ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: waalfajri walayaalin cashrin waashafci waalwatri walleyli idaa yasri. 10kan habeen ama 10kan casho waxaa la yidhaahdaa waxaa ku kulma dhammaan cibaadaadka dadku sameeyaan ama islaamku uu ammaanay, hadday noqon lahayd soon, hadday noqon lahayd xaj, hadday noqon lahayd dikri, hadday noqon lahayd maxaanku idhahdaa dibaax iyo gowrac iyo maxaanku idhaahdayey sadaqo intaba. Caawa barnaamijkeennu kuma saabsanaa inaan muxaadaro ka jeediyo Ayaamahan barakaysan ee 10-ka Dilxaja. Balse insha Allah subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay mahadiis inoo ah inaynu helay marti qaali ah, marti qaali ah oo inooga timi magaalo qaali ah. Waxaa weeye Canab Geelle, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u filayno guul iyo barwaaqo, oo inooga timi, maxaanku idhaahdaa, magaalo qaali ah, iyaduna gabadh qaaliya ah. Canab Geelle intaan ka aqaano, gabadheedana caawa ku darayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeye iyada keliya musharax maaha, bal gabadheeda ayana musharaxada insha Allah. Waxaana filayaa inay noqdaan kuwii dadkooda iyo dalkoodaba anfaca insha Allah. Waxaan u filayaa Canab guul insha Allah. Waxaan ka muuqata wadaniyad, waxaa ka muuqata hami siyaasadeed oo aad u wanaagsan. Rag badan baa fadhiyo qaaliya. Hadalka intiisa badan waa layga dambayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna xafladdan quruxda badan. Guddoomiye Xasan baan u jeedaa, run ahaantii aad iyo aad nin qaali igu ah. La'aantiina shirkani ma qabsoomeen. Xasan gacan ha lay siiyo. Guddoomiyaha garabka siyaasadda iyo saaxiibka Ismaaciil, qareenka magaalada, qareenka sacab ha loo siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shir baan ka soo kacay, waan degdegayaa, raalliha layga ahaado insha Allah. Shirkuna saasuu inoogu furan yahay.
Haatanna waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo shaksi ku nool Columbus, Ohio, aa kulligiin wada garanaysaan, Ismaaciil Maxamed, oo ah lawyerka attorneyga ku nool, the only attorney we have in Ohio oo Soomaali ah. Sidoo kale Ismaaciil wuxuu u cararay kursiga xaafadda Soomaalida ugu badan tahay, District 25. Wuxuu ka garanayaa dhibaatooyinka loo maro, challengega loo maro, barrierska ay leedahay qofku markuu u cararayo kursi xildhibaana, khaasatan Maraykan way aaday usii adkeed. Marka insha Allah waxaan rabnaa caawa bal asna insha Allah khibradihii uu soo qaatay inuu wax badan maaragtay ka hadlo.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kulligiin idin salaamayaa. Maasha Allah, walaasha Kowthar aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaashan qaaliga ah Safiya Tusmo aad baa idin u salaamaya. Maasha Allah, Safiya Tusmo in lagu xijiyo waa loogu talagala umalaynayaa hadalkeeda iyo maasha Allah codkarnimadeeda inaan ku xigsado. Marka insha Allah aad iyo aad baan rabaa kulligan ba waxaan imaanay walaasheen Maxamed Canab inaan soo dhaweyno insha Allah. Runtii gobolka Ohio runtii waxaa markasta lagu ammaanaa dad waxa way aad iyo aad ugu fiican soo dhaweynta. Qof kasta oo runtii tartamaya xil Soomaaliya hadduu aadaya iyo xil Maraykan hadduu ka tartamayo, meelaha ugu horreeya u yimaado waa gobolka Ohio runtii. Marka waa kulligiin ammaan baa mudan tihiin. Qof kasta si wanaagaa lagu soo dhaweeyaa, lacag baa loo aruuriyaa, waa loo duceeyaa runtii. Marka reer Ohio ammaanta waa mudannahay. Marka walaasheen insha Allah Canab wax yar aan ka taabto say Safiya Tusma tireen, xitaa walaasha way la soo xiriirtay Canab. Taa waxay ka dhalanaysaa walaasheen qof maaha qabyaalad iyo qabiil ku jirta, waa qof xalaala nadiifa oo meel kasta ay tegayso dadka communityga dhaqdhaqaaqa soo biyo inay soo wacato. Marka runtii taas ammaanta way mudan tahay. Aniga runtii waa asaa la socotiin, mar hore xil waan tartamay, siyaasadna waan galay, waana dareemi karaa runtii culayska ay leedahay, weliba iyadoo qof dumar ah, hooyo ah, inay xil usoo istaagto runtii wax fudud maaha oo wax aad iyo aad u adag. Marka waxay muujinaysaa dhabar adeega say walaalaheen dadkii hore u taabteenba, dumarkeena runtii inay qeybta ugu weyn hadda Soomaaliya ka qaataan. Sababta ay ku tahay dumarka si mar badan looga hadlay, odaygii marka hore hadlayna si fiican u taabtay, dumarka naxariistu waa wax dhiigooda ku jira runtii. Soomaaliyana hadda maxay u baahan tahay? Soo maaha naxariis iyo odayaal shafka garaaciya looma baahno, soo maaha? Runta hadii la isku sheego, dumar baa loo baahan yahay naxariis, dulqaad, dal oo aad iyo aad u tabar yar oo runtii dhibaatooyin badan la soo kulmay, xaalada marxalada badan soo maray baan ku jirnaa. Marka dumar haween dareemi kara, hooyooyin haddeer hay-adaha ka socda iyo ani aad baan ugu xiranahay Soomaaliya waxa ka jira, qurbajoog badanna waan aqaanaa runtii dalkii ku laabtay. Dadka uu wax ugu badan qabanaya waa dumar dib u laabtay, maasha Allah, oo hay-ada furaya, isbitaal caafimaad furaya, yacni runtii dadka daryeelaya dadka ugu dhibaataysan, hooyooyinka dhibaataysan. Marka walaashay insha Allah Canab waxaan rabaa inaan baro xoogaa yar. Marka historygeeda, bioda xoogaa yar ka taaban doona insha Allah. Dad badan walaashan kor bay ka maqleen, waa macquul, laakiin inaan xoogaa historygeedii, nolol maalmeedkeedii, meelihii wax kusoo baratay, inaan xoogaa dib xoogaa yar u tixo siday bulshada kulligiin ba u ogaateen. Maasha Allah, Canab Cali Geele waxay ku dhalatay Muqdisho 1983. Marka waa gabar maasha Allah aad iyo aad yaraan iyo quruxba isku darsatay, soo maaha? Maasha Allah, waxay ka baxday dugsiga hoose, waxay ku qaadatay magaala madaxda Muqdisho, kadibna dugsiga dhexe waxay ku qaadatay Boosaaso, bari bay kusoo martay. Kadib markay Maraykan timaaday walaashan maasha Allah waxay qaadatay associate degree, waxay ka qaadatay Northern Virginia Community College. Kadibna meeshaa kuma joojin, meeshaa bay kasii qaaday. Kadib waxay aaday Strayer University, ay ka qaadatay Bachelor of Science degree, weliba hay-adda caafimaadka bay baratay. Muddo runtii dheer, 7 sano ka badan, waxay u shaqaysay Inova Alexandria Hospital bay la shaqaysay iyo hay-ado badan runtii caafimaadka iyo daryeelka oo ku yaala Virginia gobolka ah.
Runtii marka takhasuskeedii areada waa dareemi kartiin, waa caafimaadka. Soomaaliyana runtii wax badan bay kasoo qabatay, haddeerna hadafkeeda uu ku jiraa insha Allah Soomaaliya markay tagtay xildhibaan noqoto inay caafimaadka iyo daryeelka dumarka iyo dhibaatooyinka iyo agoonta iyo dadka dhibaatooyinka haysta runtii inay wax ka qabato. Saa ula socotiin, Canab haddeer waa xildhibaan qof u taagan. Runtii qof ma aha yacni hanti iyo ka timaaday dhaqaale, qof waxa way ka timaaday family fiican ladan, maasha Allah, ka timaaday qof waxbarasho, qof dhibaatooyinka dalkan soo aragtay, Soomaaliyana kusoo kortay, dhibaatooyinka Soomaaliyana soo aragtay, haddeerna rabtay inay ku laabato. Marka runtii waxa loo baahan yahay Soomaaliyana waxa waye dad runtii dalkii dib ugu celinaya waxay soo barteen. Walaashin Canab Maraykan bay iska joogi kartaa haddeer ayadoo iska ladan oo shaqo fiican haysata, iska ladan, laakiin runtii duruufaha dalkeena ka jiray, dhibaatooyinka, waxa ay baratay weliba caafimaadka uu takhasus ku tahay, maasha Allah, inay dalkeeda ku celiso. Runtii insha Allah waa wax aad iyo aad runtii la dareemi karo faa'iidada ay leedahay insha Allah. Khudbadeena waxaan dareemi doonaa insha Allah inay taaban doonta. Weliba walaasheen waxyaalayaasha runtii ay xoogga aad u saartay aad iyo aad waxa waaye caafimaadka, daryeelka dumarka, dumarka weliba dhalmitaanka galaya, kaasna waa takhasuskeeda ay baratay. Yacni nabad darrada dalkeena ka jirta kulligeen waa la socotiin. Weliba haweenka aad waxaa looga dhawaajiyay haweenka taageero in loo suubiyo. Runtii taasna waa qodobka ugu horreeya runtii ay iyada xoogga saarayso markay xildhibaan noqoto inay u ololeyso dhaqaalaha la gelinayo caafimaadka iyo isbitaalada iyo hay'adaha hooseeya, dadka daryeelka dadka u suubinaya. Marar badan dadku waxay ka hadlaan yacni wax badan baa sameyneynaa, militariga baan dhisaynaa, wax badan baa jira runtii loo baahan yahay, ma hoos uma dhigayno, laakiin daryeelka bulshada dhibaataysan yacni waa runtii waa waxyaalaasha ugu muhiimsan loo baahan yahay in la iloowin. Nin marka waa oo abwaan ahaa runtii wuxuu yidhi deegaanka samaysa dal kasta waxaa lagu qiimeeyaa say ugu naxariistaan uguna dulqaataan dadkooda ugu hooseeya. Marka ma aha in wixii lagu fakaro hoteelo iyo waxaan dhisaynaa wax waaweyn, laakiin isbitaalo la dhiso, clinic la dhiso oo runtii dadka ugu dhibaataysan masaakiinta ay ka faa'iidi karaan. Runtii wax ka qiimo badan oo xildhibaan ku tartamayo ma jiro. Dad badan baa anigu soo dhaweeya, xildhibaano badan kulli waxay dhaheen military baa dhisaynaa, cirkii dhulka ka dhacaynaa, maasha Allah. Laakiin runtii walaasheen wax ay taabatay wuxuu waa caafimaadka, wax ka muhiimsan maa jira, maasha Allah. Taasna runtii ammaan bay ku mudan tahay walaasheen. Runtii taageero afka ah, ducada ah iyo jeebka ah, ma taqaannaa, walaasheen wax kala hakranaya ma jiro, soo maaha? Diyaar soo ma nihin? Maasha Allah. Marka jazaaka Allahu khayran walaasheen Canab, aad iyo aad baa usoo dhaweynaa insha Allah. Ilaahay booska insha Allah ha ugu fududeeyo, insha Allah ha ku guulaysato. Aniguna aad baa u taageersanahay, 30% maaha, 50 laga dhigo, aad baa usoo dhaweynaya insha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad u mahadsan yahay kelmadiisa wanaagsan. Weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeeni caawa. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo speakerskeena, inaan sii guda galno oo aan kusoo dhaweeyo qofka xiga, Xasan Cumar oo ah madaxa jaaliyadda gobolkan Columbus, Ohio. Soo dhawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa, isagaa ina abuurtay. Maalmaha aan ku jirnaana waa maalmo aada muhiim inoogu ah oo sidii shiikhu noo sheegahayay. Marka Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, diintana qalbigeenna Allaha geliyo, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay haysu soo dhoweeyo, iimaan darrada iyo ishaysiga iyo colaadda dhexdoodana Ilaahay hanaga saaro. Intaa markaan dhaafo, waxa weeyaan rag odayaaloo halkan hadda aan wada fadhinay gabadha si fiican bay u yaqaanaan. Waana ognahay oo Soomaaliya ka nimid, dhaqankeennii hore siduu ahaana waanu ognahay, sida hadda xaalku yahayna waynu ognahay. Maadaama waddankii marka dastuur loo sameeyey oo ragga keligood markay xoogsan jireen wax la dhaafay, waxaa waajib inagu ah inaynu aqoonsanno wixii aynu isku raacnay oo ah gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin 30% in la siiyo cadkooda oo muhiim ah. Macnaheedu waxa weeyaan gabdhaha Soomaalidu waa dad aad iyo aad u qiimo badan oo geesiyaal ah oo wanaagsan. Waynu ognahay gabdhaha waxaa la yidhaahdaa markii annagu aynu nahay dad Islaam aynu nahay, reerku wuxuu ka bilowdaa gabar, edaabta waxay ka bilaabataa gabar. Reerkii hooyo wanaagsan uu reer wanaagsan buu noqdaa. Waynu ogna dhaqan baynu leenahay, waxaa la yidhaahdaa markaad dhimato xataa saddex baa kuu oydaa la yidhaahdaa. Saddexda kuu oydaa waxaa weeye waa hooyada iyo gabadhaada iyo xaaskaaga. Sidaa daraaddeed ninka ragga ah xataa waxa weye dhaxalkaagu sugahaya oo walaalkaa wuxuu sugahayaa islaantaada inuu guursado, waag hore say ahaan jirtay. Laakiin gabadha walaashaayuhu way naxaysaa, waxayna ka naxaysaa dhibaatada kugu dhacaysa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu xoojinno oo empower garayno gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan siyaasadda, inaanu oggolaanno wax walbaba. Waxaan halkaan aragnaa inay yihiin kuwa ugu badan oo businesska iska leh. Haddaad tagtay Banaadir, wax alla waxa business kale waa iyaga, moolasha waxa iyaga waa iyaga, waxa dadka masruufa waa iyaga. Waa in gabdhaha Soomaaliyeed aanu aqoonsannaa inay noo yihiin lafdhabarta aanu ku taagannahay oo aanaan la'aanteen noolaan karin. Hadal dambe aan hadda aan sii dhihi karaa ma jirto. Innaguna aynu iskaashanno.
Qofkii wax doonaya inoo yimaada, ama ha hele ama ha waaye, aynu taageerno. Bini aadamku qiimo wuxuu ku leeyahay inuu istaageero. Bini aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu wax isa siiyo, qiimo ayuu qiimo ku leeyahay. Bini aadamku qiimo wuxuu ku leeyahay inuu isrespect gareeyo, qofba qof ka wanaagsan yahay uu taageero. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ha noolaato, waddankeennina Allah inoo hagaajiyo.
Waxaan rabaa inaan ku xijiyo Saalex Liif oo ah shaksi Soomaaliya, General Saalex Liif oo ah shaksi Soomaaliya oo la soo shaqeeyey dowladihii hore ee Soomaaliyana soo maray, oo uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. Marka waxaan rabnaa bal dowladnimada iyo khibradda uu leeyahay iyo muhiimadda gabdhaha dowrka ay ku leeyihiin inuu laba kelmadood ka dhaho, insha Allah. Soo dhawo.
Gabadhu waa i ammaantay, laakiin siduu saas ma aha arrintu. Qof aan ceeb lahaynna ma jiro. Soomaali baan ahay, weliba Soomaalidii joogtay burburka waddanka markuu dhacahayay ayaan ahay. Ceebtayda iyo fiicnaantayda labadaba waa leeyahay, fiicnaanta labadaba waa leeyahay. Haddaba waxaan ka rabaa inaan xoogaa ka hadlo waxa waddankeenna ka dhacay. Kulligeed ma wada aha negative ama kulli wixii dhacay ma xuma. Wax fiican baa jira, wax xunna waa jiraan. Taas waxaa ay tahay dowladdan aynu la joogno iyo dowladaha kale oo adduunka waxay horumarka ka bacdi sameeyeen markii civil war ay soo mareen. Civil warku weliba Ruusiyan wax ku soo bartay waa ka dhacay midka ugu xumaa adduunka oo ay ka ooyaan baa ka dhacay. Americana hadda waabad ogtihiin oo idinkaa jooga. Wax walboo ka dhacay marka waddankeenna ma aha negative, wax badan oo wanaagsan baa jira. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabdhihii hadda 30%koodii lagama hadli karo, halkaas u yaallaa. Gabar maalin dhowey tiri inaan sharaxaan rabaa baa waxaan oo hadda 30%kii ni waa haysataane, ma in intaas wax ka badan baad rabtaan? 50% baan leenahay. Waa yaabay, waxaan idhi meel kale u socdaan hadda, waana istaahilaan, they deserve inay helaan 50%. Annagaa og inay saas gabdhuhu ay ragga ka fiican yihiin. Mithaal yar waxaa idinku filan reerkii wiil uu usoo dhoofay iyo reerkii gabar ay usoo dhooftay America yimid. Reerkii gabadhu usoo dhooftay waa noolaadeen, meelay weliba khayr kala dhigaan bay waayeen. Kii wiilku usoo dhoofayna taleefonkiiba waa dansaday, balskadaa wax kaleetee. Sidaa darteed qiimo casiiz ah oo aad u weyn oo aad u weyn bay leeyihiin. Wallaahi waa run, inta badbaaday dumar baa badbaadiyey. Raggii waa soo cararay, xataa ha soo carareene, soo carar keliya kuma joogine, maxaan kuu sheegay, amuurooyin kale oo xun bay sameeyeen. Waxyaalaha saamaynta weyn ku leh waxaa weeye Soomaaliya waa ragga dibadda jooga oo taleefanada 24-ka saac ku hadlahaya oo dadkii kala qaybinahaya oo group group u samaynahaya baa ugu khatarsan oo ugu xun. Hadalka waxba yaana badinine, gabadha weliba anugu abti baanu ahay, waana soo dhowaynaynaa, waana sidaa la sheegay, waa in jeebka gacanta la geliyaa oo support loo noqdaa. Wax badan baa laga rabaa oo looga baahan yahay, waana diyaarna waa u nahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana dhanka raggaa moodaa inaan u batay, laakiin weli waxaa igu dhiman qeybo kale. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyey Muuse Maxamed oo ka mid ah cuqaasha degan gobolkan Columbus, Ohio. Ila soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Umaan soo kicin runtii inaan hadal badan halka ka idhaahdo, waayo odayaashii iga horreeyey baa intiiba dhameeyey. Waxaanuun u soo kacay Canab inaan taageero u fidiyo. Canab waxay u ordaysaa kursi inay ka hesho dowladda federaalka ah. Dadka dibadda jooga had iyo gooraale sii qiimeeya dadka oo sii dhisa oo ka sii hadlaa xaaladooda, dabadeedna kuwii dhulka joogay ee ay arrintu khusaysay ee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo ee ka soo jeeda mar walba deegaanka.
Ay actually u sharaxan tahay waxa weeye laga soo dooranayaa gobollada Sool, Sanaag, Cayn weeye. Kolkaa kuwaasaynu gaadhsiinaynaa fariinta Canab inay tahay qof u qalmaa oo aanu soo saarnay annagu oo naga socota oo aanu soo saxnay inay tahay ayaanu kuwaasii ogeysiinaynaa. Lama xaqiri karo, hoosna looma dhigi karo run ahaantii, sidii raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, awoodda iyo waxqabadka dumarka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waa arrin aynu wada ogsoonnahay oo ka wada dheregsannahay in dumarka Soomaaliyeed ay dalkii iyo dibaddaba wax ka qabteen, si kastaba ha noqotee. Guriga, iskuulka, ninka, meel walba gabadha Soomaaliyeed iyadaa mas-uulka ah oo soo dhista oo kor u qaada. Marka aynu doonayno ubad wanaagsan oo leaderska tomorrow ah inay soo baxaan, dabcan waa in hooyo wanaagsani ay ka dambaysaa. Waxay yidhaahdaan ninka wanaagsan ee nolosha ku soo baxe ee socda had iyo gooraale waxaa ka dambaysaa qof dumara oo sare oo ma garanaysaa. Lama xaqiri karo. Markaa adduunkii wuu isbedelay. Sheekadii ahayd dumar baa tiina guriga jooga waa bedelantay, hadday tahay dalkeennii iyo hadday tahay adduunkaba. The vice president here is a woman, waa qof dumara. Sidaasoo kaleynu u rabnaa dalkeenniina vice presidents inay ka noqdaan, waayo way ka awood wanaagsan yihiin, way ka daacadsan yihiin, way ka waxqabad wanaagsan yihiin ragga. Run ahaantii musuq ma leh, qabyaalad ma leh. Waa dadaynu u baahannahay inay beddelaan ragga Soomaaliyeed ee maanta leadershipka inoo haya. Xaqiraad ma leh. Canab waxaan ku soo dhoweynayaa magaalada Columbus. Raggii hore say sheegeen, Xasan wuxuu yidhi Canab ziyaaro inooguma iman inay Columbus daadaawato, laakiin taageeray inooga baahan tahay. Ficlan diyaar baanu u nahay taageerada, diyaar baanu u nahay taa shakhsiyaddeeda ee dhulkiiya, diyaar baanu u nahay. Waan soo dhoweynayaa Canab. Canab, ku soo dhowow magaalada, aad iyo aad baanu kuu sharfaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan rabnaa inaan u jalleecno dhankaas iyo fanka. Waxaa inala joogta abwaanadeeni Safiya Tusmo oo inoo soo jeedin doonta hal kelmada. Sidoo kalena caawa maaragtay dee gabar baa cararayse, waxay haysa keenaysa miiska. Soo dhawow Safiya Tusmo, ila soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum. Magaaladan horta ma raggii baa kusoo batay? Maalin kastaba aan isku nimaadna rag unbaa badan. Markaasna waxay odhanayaan raggii baa yaraaday, ninkiiba afar naagood ha loo ogolaado. Idinkaa naga badan, anagu meel walba shan baan nimaadnaa. Sidaa hadda ku ogaada inaad naga badantihiin. Marka koowaad waan idin salaamayaa dhammaantiin reer Columbus. Caawa waxa weeyaan marti culus oo culus oo culus oo culus oo hadda waa women, hadda waa gabadh, hadda waa inan, hadda waa inanteennii, hadda waa boqorad, hadda gabadh baa inoo joogta. Haddaynu oday yaroon paracetamol ku ridna halkaas soo fadhiisan jirnay, caawa gabadh soo labisatay ayaa joogta. Waxaan leeyahay Canabi walaal, soo dhawow. Horta waxaa Ilaahay mahadiye ah, kaftanka marka laga tago, inaanu dumar haddaan nahay ogaanay inaanu xiniyo leenahay. Naanaag baa tahay aamus, naanaag baa tahay ragga ka dambee, naanaag baa tahay hadlin, rag baa hadlaya joog, ragga ha ka hor hadlin, ragga ha hodhan, ragga sii, ragga u samee, ragga uga dambee ma jirto. Hadda waan isgarab joogsanay adeerayaal. Si aad ogtihiinba dhowr iyo 30 sano ayay maraysaa Soomaaliya intay burbursanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacii Ilaahay, haddaanaan annagu jirin inaanay Soomaaliya maanta jirteen oon calankii Soomaaliya aanan halkiisii lagu celiyeen. Waan soo qaxnay, waan soo gurguurinay, carruurtii baan keennay. Intaad is cunayseen, intaad is raamsanayseen, intaad isdilayseen, intaad reerreer u kala baxdeen, intaad wiilasheeda nagu horleynayseen, annaguna kolba kii jabaan kabaynay haddaanu nahay Somali woman.
Dalku maanta dumar buu u baahan yahay, laba wey buu ugu baahan yahay. Number one, xaq baan u leenahay, waa dalkayagii. Dad baa yidhaahdaa gobonnimada iyo maxayga kaadi baan usoo cabnay. Inaanu maanta kursigaas u soconnoon xildhibaan doonaynoon madaxweyne doonayna, haddaanu haweennahay kaadi baan usoo cabnay. Imisaad annagoo foolanayna naga guurteen, imisaa tii dhali weyda la bedelay, imisaa la yidhi inantiinu ma dhashay, inan kale ku bedela, imisaa lanaga guuray annagoo bogna, imisaa lana furay annagoon rabin, ya imisaa annagoo wax walba hareer dhignay lana furay oo lanala guursaday oo laysku kaaya bedelay oo laysku kaaya diray. Maanta as a woman baan isku garab taagannahay, ilaa aanu madaxweyne ka noqonnana joogsan mayno. Taasi waa mid. Ta labaad, lexjeclada annagu aanu dalka ka leenahay idinku kama lihidin. Nin ragga maanta intuu halkaas soo istaago, haddaanu horta reerkiisa soo shirin, uuna tobanay isku qabiil yihiin soo kaxaysan, xineeyo uu ku yidhaahdo hebel hebel baan ahay, dalkan doonayaa inaan ka taliyo, waxbaan bartay, nin ragaanahay, waxbaan bedelayaayo idoorta, ma jirto, ma lihidin. You have to inuu qabiilkaaga ku daba socdo. Raggu ma sacabinayaan because ma rabaan arrintaa inay maqlaan. Annagu laakiin haween haddaanu nahay, haddaynantaas waxa weeyaan waa hooyo, caruur bay leedahay, ilmaheedii iyo reerkeedii intay hanatay oy meel saartay ayay maanta doonaysaa inay annaga waxna tarto, inay ubadkayaga wax tarto, inay dalkayaga wax ka noqoto. Ilaahay baan idinku dhaarshay ragga Soomaaliyeedoo, imise hablood baa disheen kursigaas aadaad ku disheen, inantaha naga dilina. Kursigaa inantaasi u socoto, waxaan ku idhi, ma halkiisa aada lagu dilay baa tegaysa? Markaasaa waxay tiri, Ilaahay hadduu qadaro waan dhiman, haddii kalena waxa weeyaan hadafkayga waan gaadhaya. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadhaasaanu idinku darsanay iyo gabdhaha ka horeeya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa inuu horta kuu fududeeyo. Way ku qabiileynayaan, way ku qabsanayaan, iska dhaaf Soomaali, Dhulbahantaa dhexdooda ka baxsan dooni. Anigu haddaan isku dayo inaan xil qabto anigoon qabiil wadan, oon reer la socon, oon caaqil wadan, oonan suldaan wadan, bal halkaas buu joogsanaya. Haweenka Soomaaliyeed keliyaanan ku xisaabtamaya, because rag waxay odhanayaan caaqilkaagii aawad, suldaankii reerkiina ma la soo tashatay, yaa ku wada, yaa ku keenay? Laakiin waxaan doonayaa kolba inantii kursi qabataan waan sii taageeraa, si ay iyaduna markaan halkaa tago as a woman ay ku taageerto. Ilaahay subxaana watacaala horta kaftanka marka laga baxo, waad mahadsantihiin dhammaantiin reer Columbus sida sharafta leh, qiimaha leed u timaadeen, eed caawa gabadhan usoo garab istaagteen, wiilal iyo gabdhaba. Waa kaftan, waynu ishoranahay, laakiin haween haddaanu nahay ogaada inaan soo samirnay, soo taagnayn, ilaa hadda samrayno, ilaa hadda. Maanta haddii ay mar uun gabadhii soo noqon lahayd madaxweyne, uma maleeya maanta Kenya iska dhaaf intay haysatay inay soo dhaaftay, inay badda Soomaaliya soo hindisi lahayd uma maleeyo. Ya dalalkeenna inta maqan waxaa ka hadhay inta gabadha doonanayo la dooranayo. Shanta Soomaaliyeed inay isku timaado waxaa ka hadhay inta gabadh la dooranayo. Maalintay gabadhi madaxweyne noqoto, I think waxaan noqonaynaa one nation, Soomaali oo dhan baa isku iman doonta. Waayo gabdhaha Soomaalidu kuma xisaabtamaan needskooda, kuma xisaabtamaan mortgagekooda inay bixiyaan, kuma xisaabtamaan iyagu inay wax meel dhigtaan. Lama arag gabadh xildhibaan, wasiir soo noqotay oo maanta meel wax ku dhigatay amba maal dhigatay amba guryo qurba ka dhisatay, lama hayo. Laakiin raggu waxa weeyaan ilaa iyo Sacuudiga ayay meela ka degaan markay wax noqdaan. Taas waxay caddaynaysaa dantooda inay u socdaan. Waayo markuu ninku madaxweyne noqdo, waxaa la rabaa inuu dalka iyo dadka wax u qabtee, inuu dantiisa wax u qabsado. Daaro waaweyn dibadaha ka dhisto looma baahna. Gabdhaha xilalka hayoo dhan markay soo noqdaan, bartii ay noloshooda kaga tageen bay ka bilaabaan. Foosiye Aadan baa waxay ahayd wasiirka, maxaan ku dhahdaa, arrimaha dibadda. Guri ay dhisatay ma jirto, daaray meel ku leedahay maanu arag, lacagay meel ku guratay maanu arag. Hadda madaxweyne u ordaysaa. Dumar haddaanu nahay dhammaantayo Foosiyaan u codaynaynaa, hanagu tashanina. Aad baad u salaaman tihiin. Kaftanku intaa inoogu joogo, waan isku soo noqonaynaa.
Martida sharafta leh, rag iyo dumar. It's my first time halkan speech aan ka hadlo, waa lay khasbay last minute. Sababta u imina waa Canab weeyaan, maasha Allah, aqoon gaara u leeyahay inay gabar active ah tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah waxaan rabnaa in Canab si fiican loo soo dhaweeyo.
Iyadoo looga baahan yahay wadankii, insha Allah biidni Illaah, waxyaabaha ay ku takhasustay caafimaadka. Kole annaga dumar haddaan nahay, dumarkeena maalin walba waxay u dhintaan dhiigbax iyo marka insha Allah Canab waxaan halka u taagan inaan soo dhaweyno. Bin fadlan idinkana waxaan idinka codsanaynaa, rag iyo dumarba, waxay support bay u baahan tahay. Waxa ugu muhiimsan waa lacagta uun in la bixiyo biidni Illaah, because xagga hadday tagto cid ka horeysaa ma jirto, jeebkeeda isticmaalaysaa. Inaan supportkaana ku caawino iyadana insha Allah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilka ay qaaday iyo dhibaatada weyne meesha ka taagan inay macnaha wax ka, because dumarkii carruurta waxa ugu badan oo maanta dhibka taagan. Iyaduna insha Allah isleedaa wax ka qabo. Xildhibaannimadu easy maaha, waa wax adag wey, mas-uul adag weeyaan. Ilaahay u fududeeyo.
Marka maasha Allah, walaashan aaday u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa haddana waxaan u baahannahay in maaragtay aan ku nasanno fanka Soomaalida. Speakers dhowr qof baa inoo hartay, yaan la caajisin insha Allah. Sidoo kale caawa muhiimadda ugu weyna halkan aan iskugu nimaanay kulligaan waa wada ogsoonnahay walaashan Canab inaan support garayno. Haatanna waxaan rabaa inaan dhankaa fanka iyo usii gudubno. Waxaan soo dhaweynayaa mar labaad walaashan Tusma, ila soo dhaweeya. Hal mida kan waa lagu duubayaa.
Waxaan rabaa inaan haddana u yeero gabar Soomaaliyeed oo iyadana halkan ku nool. Waa idin sheegay horay gabdhaha caawa stageka iskale, insha Allah ragga noo dulqaata. Waxaan rabaa inaan u yeero gabar inoo akrin doonto gabay Soomaaliyeed oo la dhaho Samsam Bedel. Samsam, ila soo dhaweeya insha Allah. Sacabkuna waa daciif waaye. Samsam waxa waaye abwaanad heeso badan ay qortay, gabayo badan ay qortay, laakiin caawa waxay tiri maadaama gabar cararayso stagekaan soo istaagaya. Marka waatana soo dhawo Samsam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada. Marka koowaad wiilasheena, gabdhaheena, aad baan idiin soo dhaweeyaa, culimmadeena. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa walaashay Canab Geele. Kusoo dhawo Columbus, Ohio, insha Allah. Canab Geele, walaashay macaan, welcome Columbus, Ohio, insha Allah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo horteeda ka muuqda aad baan u salaamayaa. Waa waxa lagu farxo gabar Soomaaliyeed oo micnaha maanta u taagan shacabkeeda Soomaaliyeed si oo caawin lahayd, maasha Allah. Marka hore salaan guud milka iyo udgoonland soo mariyay hawadee, mid mid iiga qaato, maankiina ha ku dego. Marwada sharaxanee mudnaanta haweenka ah aan mariya tix gabaya aan siiya maansada maankayga uga timid. Canab waa mid qaaliya, waa mid dumarka oo meel walba adduunyada wanaageedu marayee looga wada maqsuudee. Waa marwe aqoon loo maskaxdeeda garashadaba mowlo hibo u siiyo loo maqsuuday weeyaan. Waa qof maangaloo wacan, dalkeeda midnimadiiyo maxabiyo walaalnimo u maamuusan weeyaan. Iga maqla oraahdayda, midigtiina ugu rida, mulkisiiya codkiina, Canab doorta maamuus. Canab waxaad tahay cadrad qaaliyoo la ciseeyo oo lagu ciilbaxaye, cimrigaa ha jiro caalamkoo dhan iyo Canabey carrada cid ku gaadho oo kula siman cindiga cagamayna dhigin. Cilmi waara iyo caqli waad leedahaye, cimrigaa ha jiro, cadowgaa ha jabo, waan kugu ciilbaxnee, casiyub karaamiyo ku nooloo sharaf. Cadowgaa ha jabo, wax ku ciilo iyo caasi kuma arkaan. Xilkaad cugatee culaystee aad rabto caadil kugu hibee, dadka ku curtee codka kuu hurana cilmi ugu shaqee. Dhammaantiina aad baa umahadsantihiin insha Allah.
Haatana waxaan rabaa kelmadaheena waa gabagabo insha Allah. Waxaa inoo soo dhow mar dhow khudbaddii ay inoo soo diyaarisay walaasheen Canab iyo inay ka hadli doonto ahmiyadda ay halkan caawa u imaatay. Marka insha Allah Canab waxaan ka hormarin doonaa laba qof oo gadaal nooga imaaday. Intaan kuwa u gudagelin, waxaan rabaa hadda inaan siiyo kelmadda Cabdi Aadan oo aad wada garanaysaan. Cabdi Aadan, kusoo dhawow.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan. Runtii sharaf bay ii tahay inaan wax ka soo dhoweeyo gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa inay madasho ummadda Soomaaliyeed. Anigu waddamo badanna waa maray, waddankiina haddan ka imid, hameen dambena waa u socdaa. Waxyaabaha aan ku soo arkay waxaa ka mid ah, sida aad halkan u ogtihiin ama Yurub iyo America, dadka soo baxay gabdhuhu 65% waa dadka dadka u shaqeeya, waxayna ku shaqeeyaan si professional ay u shaqeeyaan. Waa wada ogtihiin kulligiin. Waddankii markaad tegtid, waxaa ilmaha sida hadda adeer Xasan sheegayo oo kale meel walba la taagan oo dadaalayo, iskoolka aadahaya, Oo ilmihii iyo adeegii iyo shaqadii isku wada waa gabdhaha waaye. Waxaan ka soo degay Hargeysa ilaa iyo Xamar baan tegay, inta u dhaxaysa waa soo maray kulli. Waxaa arkaysaa gabar inta shaqo ka timid oo ilmaheedii raashin siisatay, haddana iskool aadaysa ama part time ama full time. Wallahi waa soo arka. Waxaan kaloo ognahay sidii ragga hore uga hadleen, haddii ayna gabdhaha Soomaaliyeed jiri lahayn, Soomaaliya ma jidheen intii waqtigii hore iyo intii dagaaladu jireenba. Waxaa Ilaahay nagu badbaadiyey oo Ilaahay noo gartay inuuna siiyo gabdho daacad ah, waxtar ah, karti leh, naxariis badan, cuqdada iyo waxa raggu qabaan aan qabin, mar walba isgarab taagan oo gacmaha is haysta. Maadaama ay sidaa tahay, marka maxaa nala ka rabaa annaga? Annaga waxaa nala ka rabaa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ahaan leh, hadday halkan joogto iyo hadday xagga jidhaba, inaan garab istaagno. Wax alla waxaan hayna inaan u hurno, inaynu soo dhoweyno kuwa gudaha jooga oo hadda hawsha gacanta ku haya, ama 4.5 waxa ku qaybiyaan ama qabiil ha ku qaybiyaan ama Ilaahay garasho u siiya ha ku qaybiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan gabdhaha jaaniska hore u lahayn mid ka badan. Walaashay Canab Geelle waxaan filahayaa hadda kursiga u tartamaysaa wuxuu yaalaa Puntland, oo ah anigu meesha aan ka imid. Waxaan ka codsanayaa madaxda Puntland inay u gartaan oo siiyaan ayada iyo gabdhaha la midaba. Waa codsi jaaliyadda dhan ay soo dirayso, aan ku codsanayno inay siiyaan gabadha kursigaas. Sida la ii sheegay, gabadha waxay u tartamaysaa kursigii horey ay u mateli jiray Saado Cali Warsame, inkastoo aan u malaynayo inuu ku kala duwan yahay aqalka hoose iyo aqalka sare, laakiin waxay mateli doontaa waa booskii Saado Cali. Saada Calina qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed u lahaydeen waa ogeyn. Marka waxaan rabnaa taa lafteeda madaxda dowladda, kuwa u sarreeya iyo kuwa hooseeyaba, inay arrintaa tixgelin siiyaan. Annaga maxaa nala ka rabaa? Marka waxaa la yidhi gabadhu booqasho nooguma imaan, waxay noogu timid taageero iyo kaalmo. Waxaan soo jeedinahayaa inaynu u istaagno, inaynu taageerno si buuxda, inaan hiil iyo hoob midna kala harin, inaan dhaqaalo ku taageerno, inaan u ducayno, inaanu halkaa madaxa iyadoo noo saaran Xamar ka dejinno iyo Garoowe iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Heegaale iyo Boqongarayo iyo Werwer iyo intii ay ka tartamaysay. Codsigayga labaad waxaa weeye caawa rag caawa fiican yahay, sababto waxaa gabar baa tartamaysa, rag badan baa yimid. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa markay gabaru tartamayso inaan midna ka maqnaan. Haddiina ininku isgarab istaagin, annaga iyo ininka dee mar walba waxaan nahay waxbaa naga dhexe, dagaal baa naga dhexeeya. Marka ininkaa la rabaa 100% inaad isgarab istaagtaan. Da rag fiican oo ini taageero, ini garab istaagana ma waayi doontaan. Canab, soo dhawow mar koobaad iyo mar labaad, waa ku garab taaganahay hiil iyo hooba. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa booska u socota Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Hadduu khayr yahay in Ilaahay ku siiyo, hadduusan khayr ku ahayna Ilaahay khayr inuu kaaga dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan maaragtay mar labaad u yeero Tusmo, ila soo dhaweeya.
Cabdirashiid Aadan Xirsi oo ka mid ah Generaal Cabdirashiid Aadan Xirsi oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha guud ee waaxda tababarka ciidanka Soomaaliya. Marka marti buu noo yahay asagana, insha Allah ila soo dhaweeya.
Waayo, warkay quruxdiisa oo dhan waa la qaatay, waxa la ii reebay ma jiro. Waxaa igu soo haray abti inaan kuu duceeyo. Marna jeebka haddaanan gelinaynin oo runta aan sheegto, marti baan ahaa lafteyda. 28 cishaan dalka ayaa hadda joogaa. Meel fiican baad u socotaa. Dalka muddo dheer baan ku maqnaay, reer oo ahayana waan ahaa. Dalka waa fiican yahay, dalku nabad baa jirtaa. Fikradaha qaarkood laga haysto runtii ma jirto. Marxalado dheer baan soo dhex maray, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa way sii koraysaa, wayna socotaa, tillaabo fiican bay ku socotaa. Xildhibaanadu way sii bedelayaan. Bacdamaa caawa munaasabadan aan arrimo xildhibaan ku saabsan aynu iskugu nimid oo aanu gabadhayna aan ugu duceynayno inay ka mid noqoto mustaqbalka xildhibaanada Soomaaliya ee federaalka dhalanayo. Abti, waxaan kuu sheegayaa haweenka kaa horeeya Soomaaliyeed, hooyo iyo walaal iyo gabdho, sanadkan kulligood waxay u heelan yihiin inay xildhibaan noqdo. Sababtana waxaa weeye waxqabadka ragga aad buu uga yaryahay xagga xildhibaannimada, gabdhaha ayaa ku fiican. Runta markaan idiin sheegno, waa aamin, waa beer jilacsan yihiin, waa wadaniyiin, waxay doonayaan mar kastaba dhanka wanaagsan inay wax u qabtaan. Marka adna waan kugu duceynayaa. Waxaan Eebba ka baryayaa siduu Muuse yiri oo gaariga ka soo bilaabay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa Muuse ka soo bilaabay. Saalax baa wuxuu ku xijiyey ilaa Mudug iyo asaga iyo guddoomiyaheena Xasan. Aniga Xamar baan kugu soo dhaweynayaa. Xamar hadduu Eebba ral noqdo, adoo xildhibaan ah iyo anuu askari biliis kuu ah, inaanu iskugu wada nimaano. Waxaan rajaynayaa guushaada inay noqoto gabadha ugu horreysa ku casumi doono ciidanka taliska biliiska inay ka khudbayso inaad noqotid, insha Allah. Warkii waxaa liisayay geedda ducaday baan u malaynaya, wax kale laima siiyo inaan sheego. Dalka waa nabad, ha baqin, adkaysi badan bay u baahan taha, marxalado badan way jireen oo dhib badneed. Rag badan baa halkaan fadhiya Muuse iyo 2008, 2007 markaan Xamar aaday, kaftan ha ahaato oo ha duubanina hadalkaasu. Mar baa iri, maxaa ku keenay meesha afarta gees markay iska qabsatay rasaas baahirur, meesha maxaa kasoo doontay? Laakiin waxaan ogaay inay Soomaaliya natiijo fiican gaarayso. Marxaladda ugu fiicanna maantay joogaan. Maanta waxaa taagan dowlad aada iyo aad u dhibada adag samaysay, sharciyo badan samaysay, nidaam badanna ay beddeshay. Kaalinta gabdhahana waxay ka tahay intii dowladdan soo arkay dowladda ugu xoog badan oo ku dagaalamayso inay kaalinteeda la siiya gabdhaha. 50kiina waad ku dhowdin, hadda 30kii waad dhaaftay, runtaan idiin sheegayaa. Marka waxaan rajeynayaa abti waa beer oo kuu duceeya, Allah ku nabad yeelo, soo dhowow, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan u malaynaya dad badan waxay leeyihiin goorme ayay Canab hadli doontaa, goorme ayay Canab soo socotaa? Caawa oo kulligan adayada inaa wada dhegeystaan baa u imaateen, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka Cali Jaamac si uu insha Allah stageka usoo istaajiyo walaasheen Canab. Sacabka xoojiya. Haa, hadda si fiican idiin maqlaa.
Dhammaan waxaan horta marka hore inaan u mahad celiyo gruubkii ama kooxdii noo soo abaabushay xafladda tan ee quruxda badan ee aan ku soo dhoweynayno gabadheenna Canab. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay. Dhammaantii idinkuna waa mahadsantihiin. Bahda saxaafadda Shaaciye Iyo tiimkiisana waa u mahad celinayaa. Intaas markaan idhaahdo, horta waxaan rabaa caaway kelmad qof iga dambaysa aan la weydiinayn inaan sheego. North America gabdhaha Columbus baa ugu qurux badan, ayagaana ugu soo dhoweyn fiican. Xaflad aan gabdhuhu jooginna inaan imaado maba jecliba, because ina ragga xaggi. Taasi waa middaas. Markaa usoo laabto, Canab, soo dhowow, ku soo dhowow Columbus. Imaanshahaaga aad timid Columbus, siyaasaddaada waxay ku noqon doontaa qeyb bay ku yeelan doontaa haddii Alla idmo. Magaaladan Columbus ama state Ohio, madaxda Maraykanka ka soo baxaysa statekan laga dooran ma soo baxo. Haddana waxaa jirtaba madaxda Soomaalida, madaxweynaha hadda Soomaaliya halkaana markii ugu dambeysay xafladdiisa lagu dhigay Farmaajo, Cabdiweligaas halkaana lagu dhigay, Deni waa u dhignay, Axmed Madoobe waa uga ducaynay. Marka waxay tahay meesha tan caaway, caawana adigaa noo joogta haddii Ilaahay idmo. Mar haddaa dhabarka kaa taabanno oo Columbus aad timid oo xilkaa waa ku guulaysan doontaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, qofku markuu is-sharaxo, hadduu madaxweyne isku sharaxo madaxweyneha loogu yeeraa, hadduu xildhibaan isku sheego xildhibaan baa loogu yeeraa. Marka caawa annagu waxaan leenahay xildhibaan Canab, soo dhowow. Intaas markaan idhaahdo, aad iyo aad bay intii iga horreysana u mahadsan yihiin, hadalla ma dhimana. Gabdhaha Soomaaliyeed sidii loo sheegay waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed weeye. Sidii aan ognahay burburkii Soomaaliya, Soomaali 100% waxaa badbaadishiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Markii laysku socon waayey, markii ganacsiga xirmay, ayagaasaa magaciisiiyey. Markii dibadda la yimidna waa la socotaan. Anigu hal wiil iyo hal gabar matal usoo qaadan mahaye, shan wiil ninkay usoo maqan tahay iyo hal gabar ninkay usoo maqan tahay, waxaa Soomaaliya ku nolol fiican hal gabar ninkay usoo maqan tahay. Waxaad ogtihiin hal gabar ninkay usoo maqan tahay oon Soomaali guri ku lahayn ma jiro. Iska daayo gurigii galabtii fadhi ku dirirka baabuur lumasiinuu ku yimaadaa, laakiin ninkii shan wiil usoo maqan tahay aabihiis weli geeliibu raacaa. Marka gabdhuhu qiimahaasay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka annagu ma bixinayno kursiga, laakiin dadka awoodda lo inay bixiyaan oo salaadiinta iyo maamulka Puntland ayaan fariintayada gaarsiinaynaa. Waxaana leenahay gabdhaha maadaama ay yihiin lafdhabarkii bulshada, Canab waxa weeye gabar sida la sheegay aqoon-yahana, waxa weeye gabar hankeedu uu gaarsiiyey inay tartanto. Himatu caaliya wax la yidhahdaa jira. Qofku himaddu waxay ka mid tahay ilaa doonaa wow gaaraa baa la yidhi, hadday maanta weydana berri bay helaysaa. Marka yaysan Canabna waxaan rabaa inay himaddeeda kor usii qaado. Ayagana fariintaa u diraynaa waxay tahay, haddaata waxaa laga qabinahayey dumarka 30%, laakiin anigu waxaan leeyahay intaas ka badan bay istaahilaan gabdhuhu, intaas ka badan bay istaahilaan. Maxaa jira, gabdhuhu waxaa lagu sheegay Soomaaliya inay ka yihiin bulshada Soomaalida lambarka koowaad ee wax soo saarka, aaminnimada, si walba inay u yihiin. Marka odayaasha iyo dowladda Puntlandba waxaan leenahay Canab ilgaara ku fiiriya. Haddaanu nahay North America waa idiin soo dirnay, marka codsiga iyagana tixgeliya. Waad arkaysaanoo dadka Soomaalidu gabdhaha caawa sidaas looga sheekaynayay, gabadhii hesha qabiilkii hela gabar xoogaa wuxuu leeyahay saas, annaku maaragtay sanadkan xaalkayagu ma fiicnayn buu leeyahay. Sidaa ma aha, qabiilkii gabar helaa ugu fiican, runtii ayagaa ugu fiican inay helaan. Marka odayaashana waxaan kula talinayaa inay gabdhahooda u oggolaadaan. Wacda la ragga waa uga fiican yihiin, waa uga naxariis badan yihiin. Dardaaranka ay wakhtigoo dheeraaday Canabna aan kula dardaarmahay waxa weeye, weli xildhibaanada Soomaalida kuma arag qof ku ololeeya naafada iyo dadka curyaamiinta ah ee Soomaaliyeed baa haddaa xildhibaan noqo wax u qabanahayaa. Marka waxaan ka codsanayaa Canabna inay ololaheeda ku darsato inay dadka naafada ah ee Soomaaliya jooga inay tahay qofka koowaad oo u ololeeya haddii Ilaahay idmo. Hadday kursigaa heshana ayaan waxaan ka codsanayaa inay mar walba u istaagto naafada Soomaaliyeed oo aanan arag weli hadda cid ku kaambayn garaynaysa iyo cid u taagan, waana bulshada qaybta ugu liidata weeye haddaan ognahay waxyaalaha ka jira ee dalka Soomaaliya.
Hadalka in aynu ku dheereeyo ma rabo. Waxaan sugaynaa waa Canab iyo caawa khudbaddii ay ugu tala gashay munaasabaddan. Canab Geelle Cali, soo dhowow, gacmo firan ku soo dhowow haddii aad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Intaa ka bacdi, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, reer Columbus, saaad ii soo dhaweyseen oo sharafta iyo qiimaha iyo mudnaantaba leh, runtii mudanayaal iyo marwooyin, aad baad u mahadsantihiin runtii. Caawa dadkii halka ka hadlay oo isugu jiray abtiyaashay iyo ilmaadeerayada iyo Soomaali oo dhanba, aad baan runtii iniga mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad u hadasheen oo aad igu soo dhaweyseen oo timekiini iyo qiimaha aad soo geliseen iyo waqtigiinii. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo halkan aad ugu mahadnaqayaa iyagana gabdhaha sharafta leh ee xafladan qiimaha leh ee igu soo dhaweeyey soona agaasimay. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Intaas kadib, walaalayaal, aniga taariikhdaydii waa lainii sheegay already. Ismaaciil baa inii sheegay waxaan ahay iyo waxaan soo bartay iyo meeshaan ku dhashay iyo waxaan insha Allah aan u imidba intaba. Marka waxaan inala wadaagayaa idinkoo sharaf leh, inkastoo hadalkii igu horreeyay dadkii oo dhanba ay dhamaystireen, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan ahay xildhibaan u sharaxan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee golaha shacabka. Haddii Ilaahay igu guuleeyo, waan u sharaxanaya insha Allah. Waxaana u taaganahay, aan u ahay horseed nabadda iyo waad iska garanaysaa, gabdhuhu waa nabadda, nabadda ayay kow ka yihiin. Marka insha Allah waxaan u taaganahay nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Run ahaantii anigu waxaan jeclahay inay midnimada Soomaaliya ay mid tahay, Soomaaliya oo mid ah insha Allah inaan arko ayaan jeclahay, sababtoo ah kuma aan waan yaraa berigii lasoo qaxay, sidaa daraaddeed kuma aanan garaadsan runtii. Yacni Soomaaliya oo 110 calan leh ayaan ku garaadsaday. Marka insha Allah ka aan wato insha Allah mar isagoo aynu ku wada midoowno ayaan insha Allah rajeynaya insha Allah. Sababta aan isku soo sharaxayna waxay tahay anigoo maxaan ku rahdaa degan dalka Maraykanka, wax ku baratay, hooyo ah oo maasha Allah laba caruur aan leeyahay, wiil iyo gabadh. Marka gabadheeda caawa ila socota, wiilkaygii lama socdo. Marka maasha Allah, marka sidaa daraaddeed waxaan u taaganahay midnimada Soomaaliya. Waxaan u taaganahay inaan tartamo anoo wax kasta heli karo oo aan ku noolahay dal dimuqraati aad wada ogtihiin, yacni waxyaabaha aynu ku haysano sida caafimaadka, serviceka, iskuullada, wax walba, waxbarashada, yacni wuxuu ilmaheena iyo inaguba aan wax walba heli karno, oo aan shaqo wanaagsan ku haysto, oo aan hooyo ahay, oo ilmahayga hadda aan ka tegayo, waxaan u istaagay dalkayga hooyo inaan wax taro oo wixii aan bartay iyo wixii aan bartay iyo wixii aan maxaan ku rahdaa experience intaba aan ku biiriyo dalkayga hooyo, sababtoo ah waa dalkii aan ku dhashay, waa dalka aan jeclaa, waa dadkii aan dadkayga ku noolaayeen oo dhan. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan u tartamo. Waxaan jeclahay haddii aan ku guuleysto xilkaas oo Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyo inaan waxyaabo badan aan bedelo, oo sida maxaan ku rahdaa isha waxbarashada, sida maxaan ku rahdaa jidadka haddii Ilaahay yiraahdo oo dowladda federaalka, hay'adaha dowladda aan la kaashado, sida maxaan ku rahdaa dhallinyarada jaamacadaha intay ka baxeen shaqooyin badan aanan haysan, sida maxaan ku rahdaa ii sheeg hooyooyinka cidlada iskaga dhala oo aanan waxba haysan daryeel ah, sida curyaamiinta, sida dadka nikaabka ah. Waxaasoo dhan waxaan jeclahay inaan u noqdo cod oo aan u hadlo oo aan insha Allah wax gaarsiiyo. Sidaa daraaddeed walaalay, raalli ahaada, waa waqti dambe runtii. In badan baad fadhideen, in badan baad isugayseen, in badan baa aad lahayd "Canab maxaa sheegi doontaa? Who is Canab?" Marka maasha Allah, aniga weeye Canab, waana jeclahay saad ii soo dhaweyseen. Run ahaantii wax la soo koobi kara ma aha. Soomaaliyana run ahaantii ama ha xumaato ama ha samaato, innaga oo dhan oo halkan wada fadhiya ayayna wada sugaysaa. Qof kasta meeshuu ka qaban karo inuu ka qabto weeyaan insha Allah. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, aniguna dee sidii la qoray dadkii badnaa inigu soo sheegay, waxaa la yidhi Columbus dadka ka tartama ama yimaada way ku soo baxaan. Marka ducadiina ayaan iiga baahan, sababtoo ah madaxweynayaasha hadda iyo kuwo badan iyo kuwii lasoo diray intaba way kusoo baxeen baa la yidhi. Marka anigana waxaan jeclaan doonaa, maan rajeynaya inaan ku guuleysto insha Allah. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dadkeena inagoo dhan aynu u wada duceyno, sababtoo ah waxaan aaminsanahay anigu sida aan isku aqaano qof wax bedeli karta oo wax keeni karta. Taas ayaan isku Saas ayaan anigu kolley iska aan, yani, haddaan waxba bedeli karin ama dalka aan wax kusoo kordhin karin, culays ma culays ugulama noqonayo aniga ila tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan wax badan aan bedelo, wixii aan kari karo iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala ila qabtaba. Waxaan jeclahay inaan u istaago oo aan insha Allah aan geeyo dalkii waxbarashadayda, aqoonteeda, cilmigayga iyo dadaalkaygaba intaba aan kula biiro. Insha Allah, walaalay, saasay noo ahaanaysaa. Thank you mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jeclahay sida ii soo dhaweyseen ee sharafta leh ee qiimaha leh ee reer Columbus. Dee taariikhda ayn xusi doontaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida sharafta leh aad soo buuxiseen oo isugu soo baxdeen. Waxa weeye, anigana haddii aan ugu guulaysto xilkaas, waxaan rajaynayaa inayna iga imaan wax, yacni, maasha Allah, inaad wax aad ku faraxdaan mooyaane waxuna inaga imaan doonin. Waadna ogtihiin, gabdhuhu waa lafdhabarka dumarka. Gabdhuhu waxyaaba badan bay bedelaan oo maasha Allah waa hooyo. Waad ogtihiin, gabdhuhu waa qaran. Guriga hadday joogto iyo hadday position yar loo dhiibo, waxyaabo badan ayay bedeshaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan wax badan aan bedeli doono. Gabdhaha Soomaaliyeedna, kuwii iga horreeyey iyo kuwa kusoo biiri doona sideedoo kale ku cusubna, inay iyaguna wax badan qaban doonaan ayaan rajaynayaa insha Allah. Haddana walaalayaal, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.